Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid go-aankii maanta ay ku dhawaaqday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajira usoo saareen xildhibaanada ayaa lagu yiri: Xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan go-aanka sharci darada ah ee maamulka muddo dhaafka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sharciyadii ay reer Koonfur Galbeed siiyeen ka dhamaatay Diseembar 19-keedii 2022 ayaa maanta ku dhawaaqay inay xiriirkii u jareen dowladda federaalka Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka ka ah fulinta federaaleynta, madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Xildhibaanada ayaa sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu sharciyadiisii dhammaatay uu ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed ku hayay caburin, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda biniaadanka iyo dagaal beeleedyo, halkaasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen. Waxaana uu burburiyey, ayaa layidhi, dastuurkii Koonfur Galbeed. Wuxuu diiday xaquuqda siyaasadeed, xuriyadda hadalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo madax banaanidii xaquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu adeegsaday, ayaa layidhi, cunaqabateyn, xirid siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shacabka, waxaana uu weerar ku qaaday guryo madax dowladeed iyo degmooyin badan, isagoo huriyey khilaaf iyo dagaalo ba-an oo naf iyo hantiba lagu waayey. Xildhibaanada ee dowladda federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale sheegeen inay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah u farageliso go-aanka uu maamulkaasi qaatay, meelna looga soo horjeesto, si shacabka hogaanka ay rabaan u doortaan, doorasho kasta ay ku heshiiyaanna lagu qabto. Sidoo kale dowladda federaalka waa in ay ilaaliso, ayaa layidhi, federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho deg deg ah si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xaquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha kasii baxayso. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo deg deg ah oo cad si looga hortago dhibaatooyin dheeraad ah, loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay ku jirto nidaam sharci ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeegta. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadi doonaan la shaqeynta hay-adaha federaalka iyo shacabka si loo difaacdo xaquuqda iyo nabadda gobolka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.